لَا يَأْتِيهِ الْبَاطِلُ مِن بَيْنِ يَدَيْهِ وَلَا مِنْ خَلْفِهِ ۖ تَنزِيلٌ مِّنْ حَكِيمٍ حَمِيدٍ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، halkan waxaan ka gelaynaa casharkii 21aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Casharkeenu wuxuu ka bilaabanayaa maantay aayadda 177 ee Suurat Lbaqara. Waxaa noo bilaabanayaa niskii ama kala barkii labaad ee Suurat Lbaqara. Suuradda barkeedii hore ayaan soo dhamaynaa. Kala barkii hore suuradda waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu uga soo hadlay arrimo badan oo towxiidka iyo caqiidada ku saabsan iyo waxyaalihii qabaa'ixda ahaa ee nimankii reer Bani Israa'iil. Suuradda niskan dambe ee bilaabanaya wuxuu ka hadlayaa axkaamtii faraha badnayd ee Suuratulbaqara Ilaahay uu ku sheegay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadihii ugu dambeeyey casharkeenna hore wuxuu kaga soo hadlay nimankii xaqa qarinayay iyo iskhilaafkoodii, waxyaalaha ay ku mudanayaan ee dunuubta ah. Munaasabadda aayaddaani ay la leedahay aayadihii hore, markii nimankii ahlu kitaabka ahaa khilaafkoodii uu batay, waxyaalihii ay isku khilaafayeenna uu ka mid ahaa amrulqibla, oo yahuuddii ay leeyihiin annagu waxaan u jeesanaa oo qaabilnaa Baytulmaqdis, nimankii nasaarada la dhihi jirana ay leeyihiin annagu waxaan qaabilnaa mashriq oo meesha qoraxdu ka soo baxdo. Ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay cibaadadu ma ahan in mashriq la qaabilo oo meesha qoraxdu ka soo baxdo iyo meesha galbeed oo ah, macnaha galbeedka waxaa ku jira macaa Baytulmaqdis oo waqooyigii iyo wixii bari ka soo haraa ayaa loo jeedaa. Cibaadadu waxa weeye waxyaalahan soo socda. Ilaahay marka wuxuu leeyahay laysal biru ama laysal bira, labadaba waa laba qiree. Laysal biru, samafalka iyo wanaaggu ma ahaanin iyo camalka wanaagsani, an tuwalluu inaad jeedisaan wujuuhakum wejiyaalkiina qibalalmashriqi bari jihadiisa inaad u jeedisaan dhanka bari, iyo walmaqribi dhanka galbeed. Mashriqa marka hadda qorax ka soo bax ayaa loo jeeda oo meeshii nimankii masiixiyiintaha ay qaabilayeen. Maqribta laakiin hadda waxaa laga wadaa galbeed kaliya lagama wada, wixii bari ka soo haro macaa waqooyigii uu ku jiro oo markaas nimankii yahuudda aha ay qaabilayeen oo Baytulmaqdis ah. Marka jihadaas kaliya ina aan wejigiina u jeedisaan, taas kaliya cibaado ma ahan. Ee acmaasha wanaagsan iyo waxa la iska rabo iyo qofka acmaashaas sameeyey ee ajarka helaya waa dadka soo socda. Ilaahay wuxuu leeyahay walaakina albira, qofka oo wanaagga sameey, birigu hadda waa camalkii, laakiin waxaa loo jeedaa qofka camalka wanaagsan sameeyey, dal biri ama ayilbaara, qofka camalka wanaagsan sameeyey, man waa qofkii aamana rumeeyey billahi ilaahay rumeeyey, waa qofka Ilaahay rumeeyey, Ilaahay kelinimadkiisa iyo waxdaaniyadiisa rumeeyey, wax kastoo wanaagsani inay u waajibeen, wax kastoo xunna ay ka mustaxiil yihiin qofka rumeeyey weeye. Walyowmi maalinkiina rumeeyey alaakhiri dambeeyey, maalinka dambena qofka rumeeyo, maalinkaas waxyaalaha dhex dhacaya in la isi soo bixi doono, la isi soo xashri doono, la isxisaabi doono, miisaan uu dhici doono, qofkii acmaashiisa wanaagsan fududaato uu khayr yeelo doono, qofkii tiisa xumi ay fududaato uu naar aadi doono, waxyaalahaasoo dhan qofkii rumeeyo wey. Maalinkii dambeeyey, maalinkii dambeeye lere maxaa yeele habeenkama dambeeyo. Walmalaaikati, malaaigtii qofkii rumeeye wey, oo Ilaahay malaa'igtiisu inay yihiin khalqi oo Ilaahay khalqigiisa ka mida, addoommo la karaameeyey, Ilaahay aysan caasin, wax uu farana aysa diidin, cunto iyo cabitaan midna aysa sameyna, cuntadoodu ay tasbiix tahay, rag iyo dumar midna aan lagu tilmaamin. Rumaynta la rumeeyana tiirarka iimaankay bay ka mid tahay. Walkitaabi, kutubtii qofka rumeeye wey. Kitaabka hadda kutubtii o dhana loo jeedaaho, kutubtii Ilaahay soo dejiyo ambiyada kusoo dejiyey dhammaantood qofka rumeeye wey muuminku.
Wannabiyiina, nebiyaalkii qofkii rumeeye weeye, oo ambiyadii Ilaahay iyo rusushii qofka rumeeye weeye. Waxa weeye marka intaasi waa arkaantii iimaanka shan ka mida, lixdii tiira iimaanka qadartii maahana shantii kale ayaa halkan lagu sheegay. An tu'mina billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhiri, intaasaa la sheegay. Wa bilqadari khayrihi wa sharihi ee xadiidka saxiixa sheegayay ayaa ka maqan bisada. Waa intaas qofkii laga helay iyo weli tilmaamahan qofka sii leh ayaa ah qofka baariga ah ee qof bari iyo galbeed ama waqooyi keliya u jeestay maahan qofka baariga ah oo camalka wanaagsan sameeyey. Oo wa aataa siiyey almaala xoolihiina calaa xubbihi asagoo jecel dhawil qurbaa, qaraabada kuwa u saaxiibkaa siiyey. Qofka muuminka ahi waxa weeye inta lasoo sheegay qofka la yimid haddana xoolihiisa bixiyo, sadaqadii caadiga ahayd ka bixiya, siiyana xoolahaas dadka qaraabada, asagoo weliba jecel, calaa xubbihi asagoo jecel lahu maalkii jecel, ama calaa xubbihi asagoo jecel Ilaahay jecel, lahu Ilaahay jecel ayuu xoolihii bixinayaa. Jacayl Ilaahay dartiisu u bixinayaa ama asagoo u baahanoo xoolihii bixinaya. Yuuna siiyey dhawil qurbaa, qaraabada kuwa u saaxiibka ah, qaraabadiisiyuu sadaqadii caadiga ahayd siiyey. Waa sadaqadii sunnada ahayd ee ma ahan tii waajibka ahayd oo zakada ahayd, waa soo socotaa. Walyataama, agoomihiina qofka xoolaha siiyey, oo agoonku waa qofkii aabihiisa dhintay ee hooyadiis ay nooshahay, ama hooyadiis hadday rabtaa dhimato, agoon qofkan aaba lahayna la yidhaha. Maxaa yeelay mar kasta waxaa kaas looga fakaraya oo qur-aanka iyo axaadiista uga hadlayaan, hooyadu waa jilicsan tahay. Qofka haddii uu aabihii u nool yahay asaga ayaa biilkii iyo waajibkii saaran yahay, waajibka isagu saaran yahay. Laakiin hooyadii waxa weeye ayagii ilmihii korintoodii hayntoodii kaleba ay ku mashquuleysaa. Marka qofkii aabihiis nool yahay agoon la yidhaahdaa. Laakiin hadda maanta waxaa moodaa noloshii inay isbedesho, aabayaashii ay waajibkoodiiba dayaceen oo hooyooyinkii ay inta badan ilmihii ay iskala dhacdhacayaan. Walmasaakiina, masaakiinta qofkii siiyey weeye xoolihiisa ku sadaqaystay. Wabna sabiili, musaafirkii, qofkii jidka inankiisa ah waa musaafirkii, qofkii wax siiyey oo qofkii musaafirka ah hantidii ka go'day qofka caawiyey. Hadduu rababa wadankiisi markuu tago qof qaniyo hanti u taalla ha ahaadee, qofka laakiin hadda wadadii hayay ee hantidiisii ka dhamaatay jidhayaha ahaa qofkii siiyey weye, kaasaa muumina. Wasaa'iliina, kuwii dawirsanayay ama tuugsanayay oo ayagana aan waxba haysana dadka iska baryayay, qofka wax ku sadaqaystay qofkaasaa muumin ah oo baari ah. Wa fi riqaabi, qoorihii qofkii wax ku bixiyo dadkii qoorahooda la fakinayay. Qoorta macnaha waxaa laga wadaa addoomihii la kitaabeeyey ee sayidyaalkoodu yidhaahdeen haddaa intaasoo hantiya bixisaan waa idin xoreynaynaa, markaasuu hantidiisii say u xoroobaan ama ku caawiyo qeyb ka siiyey. Ama maahane wafi riqaabida waxaa kaloo looga jeedaa dadkii maxaabiista ee muslimiinta ahaa ee xiraa ayuu siiyey hantidii ka bixiyey si loo soo daayo. Marka dadkaas lasoo fakintoodana kii xoolaha ku bixiyey, wafi riqaabi kii ku bixiyey qoorihii, fii faki riqaabi dadkii oo lasoo daynayey ama addoomihii la xoreynayay oo mukaatabiinta ahaa. Intaas qofka sameeyey oo arkaanul iimaantii shantii horeo lasoo sheegay la yimid markii laga reebo qadartii oo ka maqan, iyo intaas kaloo xoolihiisa uu siiyey, iyo haddana la yimid arkaanul islaam kuwii ugu waaweynaa ugu muhiimsanaa markii tawxiidka laga reebo. Ilaa hadda muuminaan ka hadlaynaaho Ilaahay rumeeyey, waxaa muuminnimadka kabacdi arkaanul iimaan islaam ugu sii waaweyn waa salaada iyo zakada, ee nabigu uu yihi calayhi salaatu wasalaam qofka waa lala dagaalamaya haddii uu tawxiidka iyo salaada iyo zakada la imaan waayo, laakiin saddexda hadduu la yimaado waa lalama dagaalamayo. Marka labadii ugu muhiimsanaa arkaanul islaam markii laga reebo tawxiidka ayaa haddana Ilaahay sheego wa aqaamo salaata, salaadiina oogay. Qofka salaadii oogay wey qofka baariga ah. Oogitaanka waxaa laga wadaa salaad arkaanteedii iyo shuruuddeedii iyo nidaamkeedii oo dhan wadata. Wa aata zakaata, zakadiina siiyey oo bixiyey dadkii mudnaayo mustaxiqiinta ahaa, asnaaftii sideedda aheed ee Ilaahay qur-aanka ku sheegay siiyey zakada. Intaas qofka la yimid baari wey. Weli ma sii socda, ma dhammaan baarigii. Waa qofka Ilaahay rumeeyey qofka baariga ahi oo intaas soo sameeyey. Sidoo kale baarigu waxa weeye walmuufuuna, kuwa oofinaya, bicahdihim, ballankooda oofinaya.
Idaa caahaduu, markay wax ballan qaadaan oo ballan galaan, markay ballantamaan kuwa ballanka oofiya. Waa kuwa hadday wax ballan oofiyaan aan ballantii jebin, haddii ay wax nadraan nadarkii oofiya, haddii la aamino aan khayaanin, haddii ay wax sheegaan run sheega. Kuwaas ayagana waxa weeye waa baariyaal, kuwa ballanka oofiya. Waa walmuufuuna, kuwa oofinayana waa baari, bicahdin ballankooda oofinaya, idaa caahaduu, markii ay ballan galaan oo la ballamaan oo ballan qaadaan. Wasaabiriinana waan ammaanayaa huu Ilaah leeyahay, kuwa samray, kuwa samrana waan ammaanayaa, filba'saa'i, dhibaatadii dhexdeeda ku sabra, faqriga daran kuwa ku dhex samra waan ammaanayaa ha Ilaahay leeyahay. Waadaraa'i, iyo dhibaatadii kuwa ku samro, daraaguna waa xanuunkii iyo cuduradii qofka ku sabra. Waxiina alba'si, dagaalka waqtigiisiina qofka samra, kuwa samra. Marka kuwa samra filba'sa, ba'sa waxa weeye faqrigii, markii ay faqri ku dhacaan oo hanti la-aan ku dhacdo, kuwaas ku samra faqrigii. Wadaraa'ina waxa weeye kuwa dhibaatadii, xanuunkii iyo cuduradii ku samra. Waxiina alba'si, markii jihaadkii la galo, dagaalkii xaqa ahaa ee shuruuddiisa laga helay markii la galana kuwa samra, kuwaas ayaan ammaanayaa hu Ilaahay leeyahay. Ha intaasoo tilmaamo dad kale Ilaahay rumayntiisa laga soo bilaabo maalinkii qiyaamo, malaa'igtii, kutubtii, nebiyaalkii, qofkii xoolihiisa bixiya isagoo jecel, siiyeyna qaraabadiisa. Qaraabada loogu bilaabay maxaa yeele ayaga siintoodu waa sadaqo iyo qaraabo xiriiraysa, laba ajaraa ku jira. Qaraabadii wax siiyey, agoomihii xiriiriyey, masaakiintii xiriiriyey, musaafiriintii, dadkii qantidu ka go'da xiriiriyey, maaragtay dadkii masaakiinta tuugsanayay wax siiyey, dadkii maxaabiista ama addoomihii la haystay waxay kusoo baxsadaan bixiyey, salaadii oogay, zakadii bixiyey, kuwa maaragtay ballankii oofiyey, kuwa haddii dhibaata qabsato ku samra. Intaasoo dhan dadka iska leh kuwaas ayaa baari ah. Ee qof le anigu waxaan qaabilay meel heblaa u jeesta iyo meel heblaa u jeesta kaliya wax ma tarayso. Waxaa marka fahmaysaa xataa qofkii muslimka ahay oo tukaday, hadduu salaadii kaliya inta tukado uu yidhaahdo anigu waxyaalaha kale o dhan oo khayrkaana ma qabanayo ee intaas kaliyan ku gaabsanayo, inuusan qof fiican ahayn. Waxaan oo tilmaamahoo dhan qofkii laga helo ayaa muuminka dhabta ah. Markaasaa Ilaahay laba tilmaamood oo waaweyn oo adag kusii daro. Ilaahay wuxuu leeyahay: ulaa'ika kuwaas aladiina kuwa weeye sadaquu run sheegay, iimaankooday ku run sheegeen, ikhlaaskooday ku run sheegeen, daacadnimadkooday ku run sheegeen, acmaashooday ka run sheegeen. Wa ulaa'ika kuwaas hum ayaga almuttaquuna, kuwa Alla ka cabsada ah. Waxa waxaanoo dhan u geynayaahi Alla ka cabsi weeye. Kufrigii ka cabsadeen, qiyaamadii iyo xisaabtii ka cabsadeen, salaadii hadday ka tagaan waxa ka imaan kara ka cabsadeen, qaraabadii hadday gooyaan dembiga ka imaanaya ka cabsadeen, masaakiintii iyo musaafiriintii agoomihii hadday xiriiri waan waxa ka imaanaya ka cabsadeen. Waxaasoo dhan waxay u samaynayaan cabsi Ilaahay ayay u samaynayaan. Kuwaas ammaan ayay mudan yihiin. Marka Ilaahay hanagu daro kuwaas oo run sheegay oo Ilaahay leeyahay waa runlooyo, Ilaahay uu leeyahay waa muttaqiin. Kuwaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanagu daro. Axkaamtii ayaan galaynaa marka oo ku soconnaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala meeshan wuxuu nooga sheegayaa aayaddii ka hadlaysay qisaasta iyo dadka wax dila in la isu dilo. Aayaddan marka sababka ay kusoo degtay sababo kala duwan ayaa la sheegaa. Waxaa ka mid ahaa sababaha ay kusoo degtay nimankii Carabta ahaa waqtigii jaahiligii xadgudub iyo kibir iyo kala dambeyn la-aan ayaa jirtay. Marka waxay samay jireen, haddii qof addoona uu wax ka dilo, waxay dhihi jireen xor waxaan ahayn ma dilayno. Haddii uu maaragtay macnaha xor, weliba xorar badan ay dili jireen, dad badan oo xor ah. Haddii naagi ay wax ka dishana waxay dhihi jireen nin waxaan ahayn ma dilayno. Ilaahay subxaana wa tacaala marka wuxuu soo dejiyey sida cadaaladda aho, saas hawshu ma ahan. Qof xora haddii uu qof xora dilo, asaga ayaa loo dilayaa. Haddii uu addoon addoon dilo, addoonkaa loo dilayaa. Haddii naagi ay qof disho, naagtaa loo dilayaa. Hadday naag kale disho, naagtaa loo dilayaa. Haddii naagtu ay nin dishana, ninkaas ayaa ayadaa loo dilayaa. Haddii ninku uu naag dilana, asaga ayaa loo dilayaa. Sunnada caddaysa kuwaas qeybtaa dambe. Marka dadkii isu dhigma, isu dhigmidana diintiya laga fiirinaya iyo xornimadkii, oo qof kasta oo xor ah, nin iyo naag wuxuu rabaa ha ahaadee, waa loo dilayaa kan kale. Qof kasta oo muslimana muslimka kale waa loo dilaya. Laakiin addoomihii ayagaa la isu dilayaa sida uu sunnadu caddaysana, gaaladii ayaga ayaa la isu dilayaa, muslimkii gaal looma dilayo. Ilaahay wuxuu leeyay: yaa ayuha aladiina aamanuu, war dadkii muuminiinta ahaa oo wanaagsanaayow, kutiba waxaa la waajib yeelay calaykum korkiina alqisaasu, isu dhigmid, filqatlaa, Kuwa la dilay ay isu dhigmaan, kala qisaasasho dadka isu dhigma, macnaha dadka xorka waa isu dhigmaan, naagihii waa isu dhigmaan, ninkiiyo naagta laftigiisu qisaasta waa isu dhigmaan. Oo haddii naagi ay nin disho waa loo dilaya, haddii ninku naag uu dilana waa loo dilaya. Maxaa yeelay waxaa laga fiirinayaa xornimadka iyo diinka, diyadii ku kala duwan yihiin, laakiin qisaasta waa la isu dilaya. Waayahay, in dadka isu dhigma la isu dilo ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu waajib yeelay. Marka wuxuu Ilaahay sii sharxaya marka qaabkaasoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddan iyo aayaddii kaloo la mid aheed, wakatabnaa calayhim fiiha ana annafsa binnafsi waalcayna bilcayni, aayaddaasna wuxuu ku sii caddeeyay Ilaahay xibnihii kale. Alxuru qofkii xurka ahaa waa la dilayaa, bilxuri xur ayaa loo dilaya. Hadduu qof xora dilo, qof kaloo xora waa loo dilayaa. Ninkii muslimka ahaa nin muslima dilaa la dilayaa, ninkii muslim ahaa oo gabar muslimada dilaa la dilayaa, gabadhii muslimadaheeda gabar muslimada dishaa la dilayaa, gabadhii muslimadaheeda nin muslima dishaa la dilayaa, waa la isu dilayaa. Walcabdu, sunnada hadda sii caddaydoo sharaxday, walcabdu addoonkiina waa la dilaa, bilcabdi addoona loo dilaaho. Haddii addoonku addoon dilo, addoon ayaa loo dilaya, laakiin addoonka xor looma dilo. Laakiin xorku haddii la dilo, addoonka waa loo dilaya, maxaa yeele ka hooseeya. Walunthaa gabadhii dhadigna, tii dhadig, tii lab, macnaha gabadhii waa la dilayaa haddii ay disho wax. Bil unthaa gabadhiyaa loo dilayaa ho naagi haddii ay naag disho iyadana waa la dilayaa. Laakiin waxaa la mid ah haddii naagi nin dishana waa la dilaya, haddii nin naag dilana waa la dilaya, sunnada cadaysa. Faman cufiya, marka Ilaahay subxaana wa tacaala marka uu saas qisaastii nooga soo hadlay oo wuxuu sii sheegayaa haddii cafis iyo meeshaas loo baahdo. Waxaa meeshaas kaloo ku jira hadda oo aan halkan lagu caddayn, hal qof ayaa la dilay, laakiin dad badan oo jamaacaha dilo, atamaalu waxa leeraahay sameyn, way inta u heshiiyeenay dileenoo ay isku si nabarka ugu geysteen, waa loo wada dilayaa. Sida raajixa waxa weeye jamaaca hadday qof disho ayagana waa loo dilaya. Mar kasta waxaa la rabaa in wadadii dilka la xiro. Waa yahay, faman cufiya qofkii la cafiyo, lahu shaksigaas loo cafiyo, min akhiihi walaalkiis dhiiggiisa xaggiisa looga cafiyo, shay-un wax, fatibaacun raacitaan ayaa waajib ku ah kii wax cafiyey, bilmacruufi si wanaaga u raaco, iyo wa adaa-un gudashaa waajib ku ah kii loo cafiyo qaatilka ahaa, ilayhi kii wax cafiyo u guto, biixsaanin si wanaaga. Meeshan wuxuu leeyahy Ilaahi subxaana wa tacaala, horta qisaas ayaa waajibaysa. Qisaastii bedelkeedii haddii dadkii walaalaha ahaa ee wax qisaasa lahaa ay iska cafiyaan kii la qisaasi lahaa oo la dili lahaa, ayna diyo ku cafiyaan, waxaa la rabaa waxa weeye dadkaas walaalaha oo isu cafiyo qisaastii isu cafiyey dhiigga diyada kala qaadanayaahi inay sidan wanaaggaa sameeyaan. Oo waxaa la rabaa kan wax cafiyey inuu kan diyadiisii u raadsado si wanaag ahoo isagoon dhibin, ku adkayn, aan ciriiriyin aa la rabaa, min gayri cunfin walaa irhaaqin inuu dabagalaa la rabaa, yira diyadayda isii. Kan kalena waxaa la rabaa isna si wanaaga inuu u guto, isagoon meermeerin, isagoon ka nusqaamin oo aan ku dhibin, waa inuu diyadii iska bixiya. Ilahay marka wuxuu ka cabiray qofkii walaalkiis xaggiisa dhiiggiisa wax looga cafiyo, walaala laga cabiray. Meeshaas waxaa lagu muujinayaa dilku inuusan goyneyn walaaltinimadkii islaamka ahaa. Walaaltinimadka islaamka asagu mar kasta waa jiraya. Midda kale tacaduf iyo naxariisaa la samaynayaa ho walaaltinimadkaas laga cabiray waxay kaloo tusinaysaa in la isu naxariisto, qisaastii iyo si la iskaga cafiyo ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala sheegaya. Marka Ilahay wuxuu leeyay faman cufiya qofkii loo cafiye, lahu qofkaas oo kii wax dilaya, min akhiihi walaalkiis dhiiggiisa xaggiisa wax looga cafiyey, shay wax waxbaa laga cafiyey, qayb xataa haddii laga cafiyo qisaastu way dhacaysaa. Warasada qayb ka mid hadday cafiyaan qisaastu way dhacaysaa. Marka hore qisaasaa waajiba, haddana haddii diye lagu cafiyo diya waajiba. Laakiin haddaan waxba lagu cafina, waa cafina kaliya ay yidhahdaan ayagoon diyada sheegan, ma ansaxa, waxba laguma le qofkaas. Waa in oo diyada markay qisaasta cafinayan waa inay diya sheegtaan oo diyan rabnaa yidhahdaan. Marka qofkii wax loo cafiyo, fatibaacun raacitaan ayaa waajib ku ah kii wax cafiyey, bilmacruufi si wanaaga uu u raacdo. Kan wax cafiye waa inuu si wanaaga u dalbadaa diyadiisii, isagoon cunfi iyo ad adayg iyo ku dhibid aan samayn. Wa adaa-un gudasho ayaa waajib ku ah Kii la cafiyo maaragtay wax dilayna inuu gutaa waajib ku ah. Ilayhi qofkii wax cafiyo dhaxalka lahaa inuu u guto biixsaanin, si wanaag ah, asagoon meermeerin, asagoon ka nusqaamin, waa inuu wixiisi u gutaa. Dhalika kaas marka arrinkaas oo marka hore oo la baneeyey qisaasta, kabacdina la ogolaaday in diyo loo wareegi karaahi, takhfiifun waa fududayno min rabbikum, Rabbigiin xaggiisa ka ahaatay, waa fududayn Rabbi idiin fududeeyey, iyo waraxmatu naxariis wey. Oo waxa weeye aayaddaani cuquubadii qatliga markay ka hadlaysay ayaa waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala cuquubada qatliga ku kulmiyey cadli iyo raxmad labadiiba, cadaaladii iyo raxmadii. Oo waxa weeye qofkan wax laga dilay wuxuu xaq u leeyahay inuu qisaastii helo oo uu qisaasto ninkii wax ka dilay. Waa cadaalad taasi, ha cadaalad wey hadduu dalbado inuu qisaasto. Waxaa kaloo meeshaas bannaan hadduu wax cafiyo in oo maaragtay kii kale loo ogolaaday in uu diyo bixiyo oo qatliga uu ka badbaadayo dilkii. Waa raxmadtaasi. Marka raxmaddaas Ilaahay waa mid uu ummaddan ugu naxariisto. Ummadihii hore yahuuddoo kale qisaas kaliya ayaa waajib ku ahaad, ha nasaaradii iyo masiixiyiintii midkaa rabtid dhehe, ayagana diyo kaliyaha waajib ku aheeda la yidhaahda. Marka waa fududeyn xag Alla ka timid. Dhanka kale waxa weeye qisaasta oo la iska cafiyey, ninka la yidhaahdo qofkii wax cafiyey faa'iida ugu jirto, dhaqaaluu helaya. Kii kalena waa hadda raxmadaab ugu jirto, dilkuu ka badbaaday, dilkuu ka badbaaday. Waa yahay. Marka Ilaahay wuxuu leey waa naxariis iyo fududeyn xag Alla ka timid ee ku shukriya. Faman ictadaa, qofkii xadgudba, bacda dalika, intaas ka bacdi, markii qisaastii la cafiyey ee diyadii la kala qaatay kabacdi, qofkii xadgudba oo haddii qofkii diyada qaatay uu markaa kabacdi dilo ninkii wax ka dilay ee uu cafiyo diyada ka qaatay, falahu wuxuu leeyahay qofkaas xadgudbay cadaabun, cadaab, cadaabkaasoo aliimun ee xanuun badan, cadaab xanuujiyuu leeyahay, dembi weyn u galay. Ilaahay subxaanahu watacaala marka halkan aayaddan aan gelayno wuxuu noogu sheegayaa faa'iidada ku jirta qisaastan. Ilahay wuxuu leeyahy walakum waxaa idiin sugnaaday muuminiinay fi lqisaasi, qisaasta dhexdeeda wax la isu qisaasayo, qofkii wax dilay la dilayo, waxaa idinkugu sugnaaday xayaatu nolol. Yaa ulil albaabi, caqliyaalka kuwa lahow, lacalakum waxaa mudantihiin tattaquuna, inaa cabsataanoo waxyaalaha Ilaahay xarimay oo dhan aad ka cabsataan oo uu dilkii ka mid yahay. Marka Ilahay wuxuu leeyahy aayaddan waxaa inkugu sugan nolol, oo waxa weeye qofka wax dilayaahi haddii uu og yahay in la dilayo, horta wuxuu badbaadinayaa qofkuu dili lahaa, noloshii halkaasa ka timid, asaguna waa isbadbaadiyo. Hadduu wax dila waa la dilayaa. Marka kii wax dili lahaa iyo kii la dili lahaa labaduba waa noolaadeen, waa noolaadeen, nololaa halkaas ka timid. Laakiin haddii la waayo dilkii iyo qisaastii iyo xataa diyadii hantida badan la iska qaadayay, waxaa dhacaya sida maanta lagu jiro, qofku rabaa, qof raba, qof kastahay qofkii uu rabo uu dilayo, aan ciidana raacanayn, dhibaatadaasa imaanaysa. Marka ayadani waxay ka xeel dheer tahay waxyaalihii carabtu adeegsan jireenoo alqatlu anfa lilqatli iyo dilku dilku diidi og yahay iyo qatlulbacdi xayaatun liljamiici iyo waxyaalahaas oo dhan. Aayaddan Ilaahay ayaa ka sarreyda sida ay u cabirtay, oo waxa weeye dadka fahmayana in qisaasta nolol ugu jirtahay waa dadka caqliga la. Bal u fiirso, yaa ulil albaabi alaleeyahay, dadka caqliga lahow nololaa idinkugu jirta. Marka maanta caqligii aan shaqaynayn, waxaan qofkii wax dilaba gadaal loo marsanaya. Midda kale, dadku hadday fakarayaan ninkan wax dilay marka uu wax dilo haddii la dhiibi lahaa oo la dili lahaa, dagaalku waa joogsan lahaa, dagaalada marma sii socdeen. Laakiin marka maanta lala soo safto oo la garab istaago asagii, waxaa laga yaabaa dagaalkaas la gelaya inuu ku dhinto, intaasoo wiiloo kaloo kasii fiicanna way ku dhimanayaan. Marka waa fakar xumo iyo caqli xumo. Albaabnimadkii Ilaahay uu yihi war dadka caqliga lahow qisaasta nolola inkugu sugan aa la waaya, caqligii aan shaqaynayn. Marka caqligaas dadka ka shaqaysiinaya waa dadka caqliga leh. Waxaa mudantiinuu leeyahy Ilaahay inaad ka cabsataan waxyaalaha Ilaahay xarimay oo ay uu ka mid yahay dilku. Aayaddan aan hadda gelayno, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu uga hadlayaa dhaxalkii, macnaha waxaan u socdaa dardaaran. Aayaddan marka waxa weeye waagii hore waxaa la waajib yeelay qofku haddii uu hanti ka tago, markii dhimashadii calaamaadkeeda uu ku soo xaadiro, In uu dardaarmoo yidhaahdo waxaan u dardaarmay xoolihiisa, inuu qayb ka mid u dardaarmo waalidkiisa iyo qaraabadiisa ayaa waajib ku ahayd. Waqtigiyaa naga dhamaaday, marka casharkana dambaan ka bilaabi doona. Intaas aan kusoo koobaya. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.